Horumarinta Caafimaadka Somaliland, islamarkaana uu hogaaminayo agaasimaha waaxda caafimaadka maanka ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, ayaa safar uga baxay gobolada bari ee Somaliland. Ujeedka safarkani ayaa daaranayd sidii xogo iyo warbixinno dhammaystiran ay uga heli lahaayeen xaaladda caafimaad ee dadka qaba xanuunka maanka ee ku jira cusbitaalada dhimirka iyo sidoo kale goobaha caafimaad ee lagu daweeyo. Waxaanay wafdigani safarkooda ay ka bilaabeen magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, iyagoo kulamo kala duwan la yeeshay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolkaasi. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ayaa warbixin la xidhiidha adeegyada caafimaad ee loo fuliyo dadka qaba xanuunka maanka ee ku jira cusbitaalada dhimirka ee magaalada Berbera la wadaagay wafdiga uu hogaaminayo agaasimaha waaxda maanka ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka.
Marka hore aad iyo aad baan ugu faraxsannahay una soo dhaweyneynaa mas-uuliyiinta noo timi. Iyagaa faahfaahin doona ujeeddada, laakiin waxaa anagu aan la dareensannahay inay u kuurgelayaan xaaladda caafimaad ee bukaankaasi ay ku nool yihiin iyo goobaha ay ku nool yihiin iyo sida shaqada gobolka, gaar ahaan cusbitaalka maanka Berbera, ugu shaqeeyo. Muddooyinkii u dambeysay ay waaxdan soo kordhay ee uu agaasimaha Doctor Yacquub ka yahay, oo noqotay meel maanta magaca leh, muuqna leh, manfaceeduna uu muuqdo. Taana aan uga mahad celinayno agaasimaha iyo tiimkiisa sida wanaagsan ay uga go-an tahay in ay qaranka wax uga qabtaan, maadaama dadka xanuunka maanka ka bukaa ay aad iyo aad inoogu badan yihiin una baahan yihiin daryeel joogtaa.
Dhankiisana agaasimaha waaxda caafimaadka maanka ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Yacquub, ayaa ka waramay ujeedka safarkiisani.
Waxaa noo suurta gashay in wafdi ballaadhan oo ka kooban ilaa 10 qof aanu safar kormeereed ugu baxno gobollada Somaliland. Gobolka ugu horreeyay oo nasiib u yeeshaa, maxaan ku dhahaa, safarka wuxuu noqday Saaxil, magaalada Berbera. Magaalada Berbera saaka waxaan kula kulannay isku duwaha wasaaradda caafimaadka. Dowladda Somaliland mas-uuliyad weyn bay iska saartay, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, in ay wax ka qabato iyadoo ay isku tashanayso oo inay dibadda waxba ka raadsanayn. Muddo sanad ka hora waxaa go-aan lagu gaadhay in caafimaadka maanka laga dakhligeliyo cashuur ka soo baxaysa qaadka dalkeena yimaada. Dhaqaalahaas wuxuu tagaa ilaa iyo 1 malyan ku dhowaad, ama hadduu waxyar ka badnayn. Walow lacagtaas fiican tahay, habase ahaatee baahida taala aad iyo aad ba u fara badan tahay. Intaa iyo toban laabkeedna waa loo baahan yahay si aynu bukaan kasta oo Somaliland ku nool adeeg tayara loo sameeyo. Waxyaabaha ilaa iminka hirgelay waxaa ka mid a in laba cusbitaaloo waaweyn oo midkiiba 40 bukaana uu qaadayo hadda dhismihiisii ka socdo gobollada Sool iyo Sanaag, kuwaasoo aan hadda rabno in u dhowda aan kusoo sameyno kormeer. Tababaro ballaadhan oon ku sameynay gobolladoo dhan ilaa 441 dhakhtar iyo nurse isugu jira.